Soomaaliya ayaa waxay ku guuleysatay inay markii ugu horreysay ay ka baxdo wadamada lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. 35 sano kadib, Soomaaliya waxay ku guuleysatay inay iska bixiso qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sida ku cad xeerarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wadanka aanan bixinin qaaraankan wax cod ah kuma yeelanayo fadhiyada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hase yeeshee, Soomaaliya ayaa 35 sano kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya waxa ay markaasi ay cod ay ku yeelan doontaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama ay ku guuleysatay inay iska bixiso qaaraankii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wadamo fara badan oo ka tirsan qaaradda Aasiya iyo sidoo kale Afrika ayaana ka mid ah wadamada aanan iska bixinin qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo iyaga markaasi aanan wax cod ah xilligan aanan ku lahayn golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Muddooyinkii ugu dambeeyey, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sameyneysay soo kabasho ballaaran, xilli markaasi inta ugu badan laga cafiyey deymihii lagu lahaa, Soomaaliyana laga qaaday cunaqabatayntii hubka, iyadoona sidoo kale arrintani dadku ay ku micneeyeen in Soomaaliya markani ay dibdib ay usoo kabanayso, iyadoona sidoo kale kasoo kabanayso burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haddaba, maxay uga dhigan tahay Soomaaliya in ay markaasi golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobey cod ay ku yeelato, maadaama ay iska bixisay qaaraankii Qaramada Midoobay?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.